Waxaan idiin ballan qaaday, haddii Isaaqoo dhami idinla heshiiyo, soo afhayeenkii guud ee Isaaq miyi, haddii Isaaqoo dhami idinla heshiiyo, haddii Habar Jecloo dhami idinla heshiiso, ifka intaan ku haddii xukuumadda Somaliland idinla heshiiso, ifka intaan ku noolahay inaanan weligay idinla heshiin. Ilaahay baana ka markhaatiya, waa Rabadaan, waan soomanahay. Ilaahay ow Rabbigayow, maalin Jimcay ahayd.
Boqorkii Daarood waan la hadlay, Boqor Burhaan. Waxaan ku yidhi waxbaad ka qaban kartaa dagaalku intaan halka dhoofin, wafti soo kaxayso Hargeysa kadib. Wixii taa ka dhul oo Daarood leeyahay inta la haysto nabad ka shaqayn maayo.
Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idiin tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ninkaasi hadlayo waa nin isku sheegay inuu yahay afhayeenkii beelaha Isaaq. Waxa uu leeyahay haddii xukuumaddu ay idinla heshiiso, waa Dhulbahanto, haddii ay nala heshiiyaan beelaha Isaaq oo dhan, walle ayay ka tahay buu yidhi inaan gebi ahaanba inala heshiiyo Dhulbahantow. Ninkaasi saa u hadlayo waa nin markaasi dadkiisii iyo maxaa la jira ciidankii uu ku faaniyey iyo wax walba iyo hubkii u watay intii laga furtay maalin cad, sidii markaasi qof maryihii laga dhigay la diray oo weliba dhabarka xabad lagala dhacay. Ninka saa loo galay ee gebi ahaanba wuxuu maanta ku faana haysanin ayaa weli sii hanjabayo. Keligii ma aha, damaca beelaha Isaaq oo dhan iyo maskaxdooda kuwa xataa fikirayo noocaas ayay u fikirayaan. Waa dad maskaxda markaasi xaar kaga jiro, wax kaleetoon ku tilmaamo ma jiro, maskax kuma jiree maskax fuundowday ayaa ku jirto. Ninka raggaa markuu meel ku jabo oo meel kaleeto ku jabo oo meel saddexaad ku jabo, gebi ahaanba gacmaha intu ka taagto ayuu dhahaa waniyo wada hadal aan galno. Ilaan jabka iyo sidoo kaleeto guushu labaduba adiga jaabkaada kuma jirto, labaduba dhinaca Ilaahay bay ka imaatay. Marka waxaa la rabaa in aad ogolaato wixii kugu dhacay, ilaa qadarta waa inaad rumayso. Haddaad adugu mar walba duulaanta oo dhibaato raadista oo haddana mar walba un adugu aad jabayso, waxaa la rabaa inaad dhahdo niyo maxay ugu dhacay, inaad dib isku waraysato. Ninkan waxay ahayd inuu dib isku waraysto, inuu isagu keligii tashto, in dadkiisii dadka markaasi caqliga u saaxiibkaa ee dadkaasi ku dhex jiro, maba filaya inay dad noocaasi ku jiraan, inuu la fadhiisto oo la tashto maxaa nugu dhacay ay ahayd. Laakiin maahan intuu warbaahin soo istaago inuu markaasi hadlo oo uu dhaho anigu maxaa la jira weliga inala heshiin mahayo, anuu duulaan baan soo qaaday, anu ciidan baan soo qaaday, inuu dhaho maanta maba ahaynba. Hadal laga sugayey ee nin mas-uul ah ama markaasiba magaca intaa lee ku fadhiyo, afhayeenkii dhannaa beelaha Isaaq ku fadhiyo, in uu maanta hadalkaasi ku hadlo cid ka filaysay ma jirto. Guud ahaan barnaamijkeennan waxaan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba halka la kala fadhiyo, abaabul ciidan oo socdo iyo ciidankii habraha beelaha Isaaq ay ku diyaarinayeen deegaanada duleedka degmada Qorilugud iyo Boqdharkayn iyo deegaanka Og ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Halka la kala marayo shalayto Qorilugud wixii ka dhacay, xogihii ugu dambeeyey ayaa halkan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena. Hadday tahay markaad kugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheergare barnaamijka, sidoo kalena kusoo bir janalka oo rukuma sifaad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku horeyne nimankii beelaha Isaaq weli way hanjabayaan. Waxaadna ka arki kartaan hadalka ninkan isku sheegay afhayeenka beelaha Isaaq ee intuu warbaahinta soo fadhiistay leh, haddii aad Isaaq oo dhan la heshiisaan, haddii aad maamulka la heshiisaan, haddaad cid walba la heshiisaan, anigu marnana heshiis qaadan mahayo, marnana heshiis qaadan mahayo oo inala heshiin mahayo Dhulbahantow ayuu leeyahay. Ninkan waa ninkii shalay Boqdharkayn lagu jebiyey ciidankoodii. Waa ninka 200 oo meyd intii lagaga dilay halkaasi 200 oo maleeshiyada ka cararay ee maalin walba lagu mashquulsan yahay daadgurayntooda iyo sidoo kale nadiifintooda dhulka. Waa ninka wixii hub iyo tiknika ay wateen ciidankiisa intii laga xayuubsaday, sidii qof qaawan oo maryihii laga dhigay intii la diray, weliba dhabarka xabad lagala dhacay. Ninka saasa ayaa sii faantamayo oo sii hanjabayo oo leh anigu weligay heshiis qaadan mahayo. Anu ma garanayo meel uu ciidanka intaa la eg ee uu ku faantamayo uu ku haysto. Hadduu ciidankaasi jiro Laascaanood bay ku haysan lahaayeen. Hadduu ciidankaasi sidoo kale jiro dagaalkii Boqodharkeyna ugu dambeeyey ayuu wax kaga tari lahaa. Anu Isaaq lagu tashto oo ninkaasi u dambeeyo garan mahayo. Ma garanayo haddii Samaroon iyo Gudubiirsigan markaasi deegaanadaasi ku rafaadsan ee lagu cunaqabateeye lagu dhibaateeyey inuu dagaalka soo gelinayo oo uu maleeshiyaadkoodii iyo ciidankoodii inay dagaalka uu raba inay soo galaan, anuu garan mahayo. Iyo inuu soo wado Jaarsiyo Oromo oon ognahay waxa ay galaan inuu soo wadana garan mahayo. Laakiin Isaaq uu ku faantamo Iyo qabiil maanta uu dabada la galo uu leeyahay anuu nabad u qaadan mahay uu leeyahay oo u harsan garan mahaya gebi ahaanba ma jirto. Ninkaasi waa nin iska hadlay umaan ka soo qaadaynaa. Dhinaca kale, Boqor Buurmadow waxa uu sheegay inuu la xidhiidhay boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan, waxaana uu sheegay inuu kala hadlay sidii loo qaboojin lahaa dagaalka ka socdo Boqdharkayn iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool, ama markaasi deegaanadan haatan la isku horfadhiyo. Waxa uu sheegay inuu boqorku ugu jawaabay: anugu dadkayda iyo dalkayga ayaan la dareenahay, waxaad Boqor Buurmadow ii sheegtayna qaadan mahayo, waxa mas-uuliyiintayda iyo ismada dhaqanka iyo dadka deegaankaasi degan ay ii sheegaan unbaan anu qaadanayaa. Adiga oo Boqor Buurmadooba oo waxaad gasho iyo waxaad guddo aan ogahay, kollaba hadal kaa dhagaysan mahayo, ayuu ugu jawaabay. Waxaana afkiisa ka qirayo Boqor Buurmadow.
Boqorkii Daarood waan la hadlay Boqor Burhaan, waxaan ku yidhi waxbaad ka qaban kartaa dagaalku intaan halka dhoofin, wafti soo kaxayso Hargeysa kadib wixii taa ka dhul oo Daarood leeyahay inta la haysto nabad ka shaqayn maayo.
Inaad bulshadaada la dareen noqoto oo aad noqoto la fikir oo aad noqoto haddii guul ay gaadhaanna guushooda aad markaasi ugu tahridayso, haddii laga dulman yahay ama dulmi ay wadaanna labaduba aad ka hadasho, waa arrimaha lagu yaqaano dadka garaadka leh ee xigmadda leh. Boqor Buurmadow wuxuu galo waan ognahay wuxuu gudo. Waa ninkii shalayto isimada dhaqanka SSC Khaatumo isagoo la hadli karo oo huwan magac isimeed inuu gebi ahaanba aflagaadeeyo. Arrintaasi waa arrimihii looga bartay Boqor Buurmadow. Laakiin Boqor Burhaan, boqorka guuda beelaha Daarood, waxaa looga bartay isku xidhka bulshada, wanaagga tarista wixii markaasi wanaaga, iyo haddii dadkiisu ay dulmi wadaan inuu kala hadlo. Waana arrimaha lagu yaqaano isimada iyo dadka markaasi garaadka u saaxiibka. Ana markaan lahaa Isaaqow kuwiina aqliga leh u dhibriya kuwan markaasi maskaxdu ka fuundowda maskax xaar kaga jiro, waad ila yaabanaydeen oo xalay ninku maxaa la dhihi jiray hadalka saa u foolxun muxuu ugu isticmaalayaa. Waxaan ogahay koodii sheeganaya boqorka, koodii sheeganaya isinka ee aqliga u saaxiibka ah ayaa noocaasi u fikirayo oo leh dadkiisa oo dulmi lagu wado intuu isin kala waco markaasi marna aflagaadeen marna leh wariyo dadkaadi la hadal. Maxaa loola hadlay dadkan haddii la dulmayo? Waa inay dulmiga iska dulqaadaan, iyadoo bil Ramadaan lagu jira ayaa ciidan markaasi weerar lagu qaado. Waxaa kaaga daran ninka madaxweynaha sheeganayo ee maamulkaasi Somaliland intuu warbaahinta soo istaagay ayuu yiri ciidanka SSC Khaatumo ayaa soo weeraray ciidanka qaranka. Oo kuwaadu maxay yihiin ayago kuwaagu maxay meesha la farfadhiyaan? Waxa ama ha weeraraan ama meesha ha dhaafaan, deegaanadoodii ha ku laabtaan. Ciidan madani aan samaynay, ciidankaan qaramaynayna, ciidan qaranaa kana weeyo, qaran baa qaran qaran. Wax qaran la dhaho oo meesha ka jira mala. Qaranku waa qarankii Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho caasimad ah, madaxweynaheedu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii intaasi ka soo hadhay waa maamullo kaleeto oo dowladda hoos yimaado. Wixii diidanna waa Shabaab iyo Daacish, wax u dhexeeya ma jirto. Maamulkan habraha beelaha Isaaq ee argagixisada quudinaya intay dhaqaalaha usoo aruuriyaan maalin walba, koodii halyeegahaa, koodii maskaxda uu saaxiibka u direeya xaggaas, ninka xilligan 2025 lagu jiro dooranayo inuu Soomaali qarxiyo oo burburiyo waa nin aan aqli lahayn. Nimankan abwaanada la baxay ee Nageeyi iyo Hebelkaa iyo waxaan dagaalamayo iyo kuwoodii sheekhyaha oo qayb ka mid a maxaa la dhihi jiray aan ogeyn Sunni iyo meesha ku dambeeyeen, dabcan waa arrimo markaasi u muuqato ina dadkaasi la iska qabto laguna taageero SSC Khaatumo inay maamulkaasi kusoo celiyaan wixii ee ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd. Dabcan midnimadii waa in lagu soo celiyo, waa in lagu khasbo oo weliba la cabsiiyo, wax kaleeto oo hadda dhiman ma jirto. Maamulkaasi SSC Khaatumo waa in lagu taageero Soomaali meel ay jirtaba, in ayaga yaqaana meesha la qabta Isaaqe in lagu taageero. Innigaa laynagu taageeri hadday noqoto dhaqaale iyo haddii ay noqoto markaasi militariba, inniga ayaa laynaga dambayni. Isaaq meesha la qabtana waa taqaanaan, qabta oo ku soo celiya midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doonana waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.